War waan salaamayaa. Yararkaas way ku kalifayaano, waana iska waqti dambe. Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa inta soo jeeda waqtigan. Siyaasaddana dabcan dadka siyaasadda u kuur gala ee siyaasadda u dhoon dolola maba seexdaanba. Walaalayaal, sidan aan u dhigtay horta waa si khaldanba, waxaana igu kalifay inta badan dad un idhaahday soo qabo, soo qabo, oo device problem iyo arrimo noocaas ay jirto, kadibna isoo raaci kari waaye ayaanu dhigtay. Weliba aan jecelahay invite oo aan jecelahay weliba inay arrintan dood oo kale. Waan arkaa dad sita sawirka ninka la idhaahdo Caare ayaabaan caawa leeyahay iyo jabhadiisa. Markaa waxaan jeclaan lahaa bal haddii qaar iminka soo jeedaan, mar dhexdaasaan live ku jiray qof baa lahaa soo qabo, soo qabo, muu soo raaci kari waayey ama waabu dee iska dhigayba. Bal haddii uu iminka soo raaci karayo in aanu ka doodno bal nimankan la yidhaahdo jabhaddan Caare iyo ujeedkoodu waxay yihiin iyo Caare waxa lagu sameeyey iyo wuxuu u dagaalamayo, oo aan anigu u arko Cabdisalaan ahaan rayga quruxda badan baa fiican iyo badheeraha in uu yahay arrintuu u dagaalamaya arrin ay tahay aan micno badan oo saas aan sameynayn. Walaal Ugaas Cabdisalaan Cabdi Aadan gentleman, waa ku salaamaya walaal. Marka iyo talo mobilkayga iskaba diidayba dadka in lasoo qabtaba. Ha, bal qofkiiow dabcan anigu idin kala garan maaye, qofka qaba caawa beritana haddii Ilaahay ka dhigo sidan dhuuban ee foosha xun anigu ma dhigan jirin, runtaa fiican. Anigu jir lifekayga waxaa life nin weyn si kaloo baan u dhigan jiray, qurux badan oo sidan ka qurux badan, oo qofka markaan dee ballano uu si fiican isoo raaci karo. Bal qofka iminka ku jira ee jabhadda iyo aragtiyeeda qabo, adigoon waxba isqarnayn, bal iminka aynu cabaar aynu wada sheekaysanayso libaax shaarobale miyihi. Bal iminka kii yaraa xitaa halka haddarta soo jeeday ee iisoo qorayay, waxaan rabaa inaad halkan iskeetid inagoo isgaranayno, isfahmayna si fiican. Yaroo Hargeysa jooga oo xisbiga Waddani ahaan jiray oo waxbuu ugu magacownaa, oo in badan aan bartaa ka arko kommentiyadiisa iyo aragtidiisa, oo aan ka wada hadli doono dee xaqiiqooyinka. Waayo halkaad haddii comment kusoo qorayso waxaad ka hadashaa ninka yidhi dulqaadka diidaya, adigoo ugala jeeda baan filaya Muuse Bixi. Muuse Bixi anuu markaan doono anigaa ka hadlaya, waxyaabaha aan ku dhaliilayo aniga ayaa og. Qof aniga ima yidhaahdo waxaa ku hadalo, waxaa aragtideeda ayaan ku socdaa. Laakiinse adiga taadi haddaan kuba raacaba, please, waxaan jeclaan lahaa nin Mawlid yidhaahdo, bal Mawlid iyo Buush maaha kan yara dumarka caaya oo mid kale isna Hargeysa jooga, habalo lagu infeed garayaba. Inta jabhadda Buurmadow iyo ka waxaa iska daysid ma kusoo qabtaa ma wada doodna? Anu Buurmadowga intaad waxaaba kor uga baxdid, Siciid Cabdiraxmaan aan kusoo qabto. Anu Buurmadow maba haystaba inuu jabhad uu leeyahayba, waxaa laala wuxuu lahaa oo dhanna waa laga soo xareeyey. Meel uu jabhad ku watana haatan ma arkayno. Wixii ciyaalka loogu sheekeynayana dee kaa qaadan kara maayo, kaa yeeli maayo. Iyo waxyaabaha ummadda lagu kala dilo ee maalayacniga ee dadkan failgaroobay ama dee nolosha drop out buu noqday ee nolosha ka dhacay aan waxbaba ahayn baa iskaga sheekeeyaan ee doonaye malaa inay meeshaba ku qabsadaanba. Warbaashu dee waxay u baahan tahay rag sii jabay oo soo jabay oo dunida waxba layskuma qabsado, qarqarka waxba laysma qabsado. Haddaad qof ka aragti duwantii ka aragti doonow oo xisbi ahow, oo cidi kuma diidanaya xisbiye Somaliland samaysatay xisbi ahow. Waad mahadsantay yo. Waayo walaalayaal, dadkani shaydaan baabay noqdeenba. Markaad adigu lifeka ku jirtid halkaa ku hadlaysid bay wax iska soo qoreen. Absolutely. Waayo dunida seen la wada soconnaba, Maraykanka oo kale oo had iyo jeer doorashooyinka dunida oo dhan ay soo wada eegto, waayo Maraykanku de waa dal aad iyo aad u ballaaran oo states fara badana. Habeenkii baa la kala dee siyaasadii waxba gebigeedaba warya ayaa la kala shaqaystaa. Marka ciyaalka loo sheekeeyaa fiidka iyo arrimaha noocaas, arrimaha waaweyn waxaa la kala gooyaa habeenkii. War markaa qofkii la rabaa in uu arrintaa igala hadlo oo sharcigaba waxaan ku qaadanayaa gacanteedaan ku qaadanaya.
No one is above the law. Waanu dulqaad badan yahay ka dhibaatada wado, waayo Muuse Muusow maaha oo keligii maaha, laakiin nidaam buu hogaaminaya. Nidaam waana adigoo xisbiga Wadanaya ayaa ogolaaday oo waa kii halkaa Cabdiraxmaan Cirro intuu ka hadlay yidhi: "Waxaan u tanaasulay danta ummadda iyo danta reer Somaliland." Dawana dantii haddaba aad ugu tanaasushay xil buu qaaday, aad ku daba fayshida haddaba waad ogolaatid maalin kasta in askari la dilo, kii dilaa haybtu doonaba ha noqdo, askari sita ciidanka dareyskiisa wixiisii waa khalad, loona dulqaadan kari maayo. Waana dee markaa dowladda aman jirinba meesha weeyaan. Markaa ninkaasu tiisu waa doodaas weeyaane. Bilaa caleyk walaalayaal, waxaan haddii ay dee aan waayey qolyahan way sii yaacaan baan filayaa. Markaa la yidhaahdo waxay jecel yihiin dee inay dadka aan xogogaalka ahayn ama dadka aan waxba ogeyn inay u sheekeeyaan oo ay yidhaahdaan dood baynu furaynaa, wax noocaasa. Dood kasta oo ay qolo qabto iyada oo aan dembi iyo cay iyo aanay jirin wax la yidhaahdo duudsi ayaa la runta laysu sheegaya. Runtuna ragga kama naxiso. Waxaa laysu sheegaya horta xisbigan Wadani soo xisbi Somaliland maaha, ma xisbi meel kalaaba? Somaliland soo doorashadiisii mu aqbalin, mu ogolaanin? Care miyaa darajada laga qaaday? Care muxuu darajada ku helay? Walbo waxyaabahaasaan isweydiin lahayn. Waan sugayaa bal ilaa inta aan qof uun ka helayo. Hadda ka hor markaan live ka baxaya waxaan ku dhextaa: "War haddaad soo raaci kari weydaan, waan ka baxayaa liveka idinka daraaddeed." Dabna sida dhuuban baan u dhiganaya, waan soo galayaaba. Ilan bulush sheekeyn mayno iyo iyaal u sheekeyn mayno. Ninka la yidhaahdo Caare darajada horta xaguu ka helay? Korneylnimada xaguu ka helay? Ma Caararo hore aad taqaaneen oo Soomaali oo idilay Caarare miyaad taqaaneen beriga hore? Raggan kale laakiin waa maqli jirteen. Waa waagii dowladnimadii hore ee kacaankii iyo xaggaas baa ayay darajooyinka soo heleen, ama Muuse ha noqdo, ama Maxamed Kaahin ha noqdo, ama Axmed Mire ha noqdo, ama dee raggaa faraha badan ee Soomaaliyeed aynu maqalna badankooda ayay soo qabtay. Laakiin Caare intii Somaliland jirtay uu darajadaba helaba. Korneelkan iyo waxaan Axmed Sinaaya u xidhay oo darajooyinkaba u xidhayba. Marka inaad nagu cid darajo ka qaadani may jirin. Cid allaale cid isaga darajadiisa ka qaaday oo intay darajadiisii ka xayuubisay tidhi darajadii baa lagaa dhigay may jirin. Xilkii xitaa oheye lagama qaadin. Wuxuu u dagaalamay waxay ahayd, wuxuu u baxay waxay ahayd xisbiga Waddani baa laga helay ayuu u dagaalamay. Midnimo xitaa wuxuu ka hadlayay midnimo iyo calan Soomaaliyeed ee taasu may ahayn. Waa qabiilkaygii baa maanta doorashadii ku guuleysan waayey. Wax kale oo micno oo kale oo aad noo sheegi kartaan ma jirto. Ninka qallaasaha wadowna cidna kuu dulqaadan mayso iyo wax samayn karayo. Facebook iyo live oo aad ka qaylqaylisaanna doesn't make any sense, sharci baana ka yaal. Talabaad, qodob kalaan waa la rabaa inaan halkan caawa aan uga dhawaajiyo, aan qolada halkaa ka hadasha aan u mariyo. Anigu waxaan u aqaanaa nin aniga mala dee kolley iyo kolleyba ninkan nin systemka iyo nidaamka Somaliland ay dhigatay ee bartaa ka soo horjeestay ee howlo kala galay, hadduu doono anigana ha noqdo, ee dabeedna u taga ee idhaahdo waan ku dhex noolaanayaa, waan iskaga dhex kibrayaa. Dee fariid fariid dhalayba kaa fariid baa unu aqaanaa. Anigu maxaan ugu tegi waayey? Horaan la yaabi jiray qaar waa lays ogyey, dunidan waa laysla wada socdaa. Kuwa intay Muqdisho tagaan maalin halkaa kasoo alamiiteynaya, maalin kale intay meel kala tagaan, waxyaaba isdiidan baa jira. Haddana kule waa inaan Hargeysa iskaga dhex noolaadaa oo warar arag kuwii kaa waaweynaa mayaan Jaamac Maxamed Qaalib iyo Jaamac Maxamed Qaalib ninka lahaa muxuu Hargeysa u yimi waaye? Soo mabda'an gooni goosadkaba gebigiisaba ma diidanaba. Cismaan Kalluun soo ma diidana, soo kumanaan kale ma diidana. Kaa maaraya ilaa uu soo qorto cafis uu yidhaahdo war nidaamka ha lee cafiyo miyuu waktigan? Waayo waxaan incredible in ummadda loo sheega maaha. Ma tegi karaa? Miyuu tegi karaa ninka lahahdo Allah mustacaan? Idinkaan idin su-aalaya ciyaalow, ka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah ee la yidhaahda Mahdi Hargeysa horta ma tegi karaa waktigan? Hadduu tago waa la xidhaya, mana tegi karo. Odayga aqalka sare jooga ma tegi karaa? Ma tegi karo. Hadduu tagana waa la xidhaya, waana sharci halkaa ka yaala. Haddaa keliya wuxuu ku tegi karaa cafis, cafis madaxweyne oo lagu ogolaado. Anigu xitaa ma tegi karo, waayo inta aan aragtidooda aan ku kala duwannahay. Ina Bubaa hadduu yimi cafis buu ku yimi, iskamu iman, cafis buu ku yimi. Qof dumar wey ama dumarka waana aan waxba ogeyn lama sheekaysto.
Hadduu tegi karayo bal ha tago. Hadal baa laaya, hadal miyaa loo wadi? Hadduu tegi karo, iska daa adigu farmaajahaaga iyo xaafadaaba iskaba daawo. Kuwan duriyadda ee Hargeysa ku dhashay halkaa maanta jooga ee macaal qalaa ku jira, iyagoo cafi soo qortamaya, wallahi bana tegi kara. Beenina waa been, runna waa run. Warqada cafisa bay soo qortaa. Buubaa baa soo qortay. Odaygii Allaha naxariistay isna Habar Jecla dhintay ee la odhan jiray Sifir baa soo qortay waagii dowladdii Imbagati lagu soo dhisay, Cabdillahi Yuusuf ku jiri jiray baarlamaanka ee ku-xigeenka iyo maybe inuu ahaa aan filayo. Waxa isaguna bal adigu qofka tegay iisoo sheeg bal intaad haaday waxaaba iska daysid. Qof intuu tegay aan cafis loo qorin, cafis soo qoran oo iska tegay Somaliland, bal iisoo sheeg. Jaamac yaraa isku dayay beri inuu yimaado xilligii Daahir Alahi, airportka Hargeysa laga celiyey. Xaafadiisu inuu hor bal gabadha dad aan ciyaalkun soo arko, waxa lagu halkaasaad ku arkaysaa. Bartaasuu ka noqdo. Qalalaso kastee wax kastaaba dhacen, waxa lagu ka noqdo. Waayo ummaduhu waxbay dee qortaan. Dadku haddaad meel lowlesa ka timaadeen oo aan sharciba shaqaynayn, oo sharciga uu yahay ninka halkaa ka hadlaya iska hadlaya maantana diidan dastuurkii isagu ku yimid, dadku waxay dhigtaan baa u sharciga, waxay dhigteen baa sidaa qoraya. Caqli iyo maskax baa loo baahanyay. Marka caqli iyo maskax laysuguma keeni karo. Wallaahi waa halkan, taas ma aha maskax iyo aragti dhaanta tii shalayto lagu kala tegey, oo ah in la wada hadlo, la doodo, garawsha yimaado, wax laysu qiro ayaa Soomaali laysugu keeni karaa. Laakiin laysuguma keeni karo in layska qayliyo una la yidhaahdo waa Soomaaliya, waa Soomaaliya ee bal horta nidaamkiisu ma tegi karaa, ma ka shaqeyn karaa, ma cashuur ma ka qaadi karaa? Tusaale ahaan waxa ugu horeeya ee dowladnimadu tahay waxa weeyaan inay amniga ummadda cashuur ma tegi karaa, ma sugi karaa amnigooda? Waxa sheeko kale looma baahna. Rag fara badan baa markaa liiska ku jira cafinta ee la cafiyey, oo dabcan Somaliland waxaan sheegayaa kama hadlayo, waayo dadow taariikhda inaad bartanka ka bilowdaan ma qurux badna. 1991 markii Burco la isugu yimi 18-ka May, iyadana markaana waxaa la qaatay heshiis ahaa raggii markii hore dowladdii kacaanka ku jiray ee gudaha jooga ee intii ay la odhan jiray Somaliland British Protectorate in la iscafiyo. Tiina way shaqaysay oo dee Daahir laba kii madaxweynaha taa hore halkaasaa lagu kala hadhay, oo rag kale fara badan fara badan martaasaa lagu kala hadhay oo xaafadeedaaba. Oo markaas idinku si kaleba aan hadalka si qaawan ba u sheegay, kuwa Isaaqoo dowladdii ku jiray baa jiray oo le arrinkaas iyagana sharcigaa lagu dabaqay. Intii ka dambeysay baa la sheegayaa ee la samaystay dastuuradan iyo qodobadan ay samaysteen. Kii baxay xaggaa tagaba ilaa Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariistee, cafis buu ku yimi xilliga Daahir, cafiskii baana lagu aas. Marka dee shimbire heesaan wadnaa qolyaha waxaa ka hela dee laxamka beentaa maynu isu gargaraacna. War qofka doodaa qabow inta aanad waalin dadka aanad waalin iyo Allah mustacaan. Wax magaratada xitaa rag waaweyn bay leeyihin, oo qof weyn oo wax magarataa baa iska jiro oo iska dayeysan oo iska un de khabarmaanfish duniba aan war ahayn baa iska jira. Intaad wax magaratada waalaysid, bal aniga nala dood oo dood caadiya noola kaala, oo waxaanaad ka hadlaysid iyo waxa uu kala diidan yahay iyo wax oo dhan. From waxaanu kaaga soo bilaabaynaa Somaliland from zero, halkay kasoo bilaabantay ilaa halkay maanta marayso, ilaa kani waxaanu wadaa inay khala tahay iyo qarjaac iyo been ay tahay, inuu shalayto isagu meesha joogay oo haystay oo darajooyinka la siinayay oo shalayto uu joogay oo maanta u baxay oo taana uu sharci ka yaallo horeba ay u shaqayn weyday. Aad aad baan idiin salaamayaa, waayo ma soo galayaan bartan oo waxay eegtaan meelaha buluushtu beenta ka wado ayay kusoo ururaan oo mase yidhaahdaan waa qofba sharci ha lagu wada doodo oo si ha loo wada hadlo academic ah, looma wada hadlayo si yar oo ah suuq afafka street language lagu wada hadli maayo. Marna street language baa lagu wada hadlayaa, dee waa iska sheekooyinka marfishada laga wado. Had iyo jeer barigii aan malaa waydaan soo jabin oo waydaan sii galgalan oo soo galgalan, markaan meelahaas kaga qeybi jirnay berigii hore marfishada aan joogi jirnay, ayaa waxaan haddaan doonno hees midhaheeda iyo suga aanaan garanayn baan abwaan khaldan iska siinaaba, waanu dhahnaa abwaankaasaa lahaa, hadduu doono hadda mabuu lahayn ba kaa kala lahaa, oo masaanu majaamilaad iska sameynana. Waxaa loogala jeeday kaas iyo kaabaa loogala jeeday, waa iska sheekay marfish. Imka halkaa kii iga saaray lifekii hore Ee aan rabe caawa inaan soo wada galno. Anugu hada livekan halkaasaan ka sheega, telefoonna taagu ma hayo, idna mana hadlaya, waa anigu dood haddaa la galaysaan dooduna la gala. Ee bartaa igu soo qorayay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi yaa ayaa ee dulqaadka diiday. Dulqaad muu diiday? Wuxuu uhi dulqaadka badan waa doqonnimo, waana ku saxsan yahay. Maxaad dowladnimadaada ugu dooratay? Maxaad u ogolaatay? Maxaad ugu tanaasushay? Maxaa aad doorashada u gashay haddii aanad aqbali karayn? Soodigii shalayto Wadani ahaa, hadduu Wadani qabsan lahaa, Wadani ma ogolaan lahaa oo Cabdiraxmaan Ciro ma ogolaan lahaa maalin kastaba in askarta la iska laayo oo isagu maanta hogaaminayo? Dee ma aqbalin. Markaa sheekada marfishada aad la fadhidid Hargeysa ee weliba calaamadaha full of nonsense-ka waxaad la doonataa radio qolomaat. Aniga lelama soo doonto. Qofka aniga soo doontaa halkaas telefoonkana dooda publican wada galaynaaba, waayo dhammaantiin waxaa ka hadashaan wax full of nonsense oo dadka aad ku waashaan oo cadiifada dadku kicisaan. Walaa kayre la yidhahdo Samatalis, anuu Xumatalis baan u aqaanaa, walaa odayga la yidhaahdo Xasan Caynaashe, isagoona sakhraanka weyn ee Ingiriiska jooga nolosha ka dhacay, walaa ka la yidhaahdo Allahu mustacaan. Dee waxaan wada barooranayo o dhan ee full of nonsense-ka maaha waxaasu. War waa kaa Suldaan inay Xirsiqani, anuu kaasoo kalean u aqaanaa nin rageed go'aanada qaata. Maalintii halkaa ay ka dhacday dhibaatadu ka dhacday ee meesha la yidhaahdo Jaacdubid, wuxuu qaatay gobonimo. Weligeed baa raggu wuu kufaa, wuu kacaa, yes buu u aqbalay. Aniga kaasaa abtigaya, anigu ka danta dadka wadee caamkaaba aniga iyo abtiya, laakiin munaafaq la dagaalamaya dadkayga oo aan qofkan la dagaalamaya. Waayo bal iminka kaayar Hargeysu jooga, bal Ilaah baan idinku dhaashay, xisbiga Wadani buu ahaa, xubin buu ka ahaa. Waxaan arki jiray isagoo meelaha ka qodbadeynaya marka xisbiga Wadani u hadlayo. Marna malaa wuxuu ahaa ummadda iyo wax muxuu ma ujeedadaadu ma inuu Wadani soo baxa un bay ahayd? Soo ku talageli maysid markaad xisbi tahay bar madow iyo barcad. Beri baan niyadda ka taageeraynay runtaa fiican, annagoona xilba u hayn xisbiga la yidhaahdo Kulmiye wuu dhacay bis. Maanaan odhan haddana Somaliland gebigeedaba xumaanteeda ha laga shaqeeyo, ha la dumiyo, ha la baabiyo. Annagoo dibadda joognaan ku qabanaynay South Africa xafladaha aan ku diyaarinayn 18 May oo qaar anaga nagu xumeynayaan oo lahayn maya sidaasaasaan lahayn. Daahir Yaala anagu iyo Somaliland way kala duwantay. Somaliland dadkayga waa ku nool, deegaankayga weeyaan, nabadgelyadu ummadoo dhan bay danagu jirtaa. Daahir Yaale doorashadu way dhamaatay, xanafteedina bartaasay ku hadhay. Doorasho aan xanafteedu hadhayninba caqliga xagee ka gashaa oo aragtidaas xagee ka timaada? Ma inagiibaa maanta isu soo wada fadhiisanay live iyo intaynu social media soo wada fadhiisanay baynu been isugu wada sheegsan? Mabda qofku wuu qaadan karaa, waa run. Midnimadu way wanaagsan tahay haddii midnimadu dan weeyaan, haddii daacad laga yahay, waa haddii daacadnimo ay timaado. Midnimadii guudna daacad lagama aho, Muqdishona dad daacada ma joogaan. Waradar caydeeda ka baxo, adigu dumarkaad la tirsataabe, bal adigu ila dood. Kaa Cali Baasho ku qoranaya cayb badan daawaad ku leedahay. Ma ninkaaga dumarka kumanka ka hoos bixiya? Ma inaanaan kula socon? War ummadoo dhan baan la socdaa. Saan rageed kuu moodaya baan ku arkay adigoo inan aan anigu hablaha waxma idhaahdo, waa inan dhinacna abtibaa looga yahay, dhinacna waaba qof dumaraba. Aniga dumarka oo dhan waan fasaxay, waa free, dumarku way caayaan, waxbana kama idhaahdo, cadiifadoodana kama hadlo. Adigoo laakiin ka hoos qoraya, waare tanina Shukriyey walaal, tanina goormay ina baratay? Waa inantaa hadda, waa inan iyo inan eday isu daa. Maxaad inan kala ficiltan? Adigaa nin ragabaa. Cali kabadha, Cali hebel baashaad kusoo qoratay iyo kabadha, full of nonsense. Masaad nin rageed iska dhigaysaa? War xiniyaha iska goo. Waanu arkaynay markaad Shukri iyo Xamde Kalgacal haysu jawaabaan, waa laba haweene. Aniga maanta oo dhan haweenku reerkayga ha caaya oo Habar Jeclaya reer Daahir ha caaya, bal Dhulbaantana waad sheeganaysa. Wallahi kuwa Dhulbaanta cebeeyey baad number one ka tahay ee social media ku jira, oo aanad ahayn reer ciideed, oo aad tahay dadkii meelaha kale ka yimid dhaqanka xumaa. Nin gabadh reerkii nacayday maxay micnaha iisoo kor gabadh kale haysa caayaan dee, laakiin allah walaal Shukriyey goormay tanina miyay inoo soo dhigata? Anigaad rabtaa markaa inaad bartan iiga sheekaysid. Waa waxa aan war saasaan idiin wada laadaa biyaa buluush. Soomaalida dadka dhaqanka ka xumeeyey ee soo galay social mediaha, walaa mid Isaaqa, mid kale oo buluusha, mid kale oo wax iska ku sheekeeya, waxaba waxaan u aqaanaa wax wada diracyo u baahan inay diracyo soo xidhaan, waan dumarka waxba dhaamin oo ka ficil qaata. Qof dumara waxay soo tidhi Qof dumar waan arkayay qaar badan oo idinkaa iyo kumanaan kaloo fara badan. Hadday khaldantay iyo hadday isku khaldameen, dumarra weeyaan. Ragga dumarka dhex galay maxaa dhex geliyey? Ka xitaa waxaa dee anigu xuskiisaaba xun. Nin baa wuxuu ihi bahalkan la yidhaahdo findhicilka iyo war xuskiisaaba xun. Mid halkaa kusoo qoranaya heblaay saasan, war waxaan rag war gormu raggi sidoon u go'ay, ciwaanka dhanba kusoo qaadanayaba inan uu jawaabayo musalsal dhan oo soconayaba oo nin iyo gabadh iscaaya. Balkeen ku aragno social media. Markaan kule war social mediahan waxa isugu yimi haaco oo dhan, kuwii duuflayaasha ahaan jiray ee aan raganimadaba ku ahaa khasaaraha ayaa intay social mediahan heleen ayay bartaa kusoo qoreen. Waa kaas oo kale iyo kuwaa leefafka. Kaasuna hadduu leef soo galo inan buu u jawaabi lahaa, ilan waa kanoo qoraalkaba inan buu kula hadlayay oo kala ficiltamay. Inan baa reerkeennii soo cayday. Aragtaadu halkaasay taaganta. Masadna leeda masaad rabtaa inaad qadiyad guud oo soomaalinimo iyo dowladnimo iyo siyaasad iyo wax nagala hadashid, adigoo gebiga ku meeraalsanaya inan baa reerkeegii soo cayday? Miyaanay qaar annaga intay leef noo soo galeen nagu lahayn khaniis baa tahay oo waxaasaa tahay oo dumar aanay ahayn? Miyaanu intaan bartaa soo fadhiisanay weli miyaadna aragteen annagoo juuq iyo jaaq iyo waxyaabahaasoo u leh oo uu ka jawaabay? Saan uga jawaabaa waaba qof dumara. Si kastaba waxaa doonaysaan idinku dhaha. Wallaahi horta nacasiintu, nacasnimadu dawo ma laha, cudur aan dawo lahayn. Muxuu ihi ninkii abwaanka ahaa Gaarey? Doqonnimo mooye weli dunida lama arag cudur aan dawo lahayn. Doqonnimadu dabadna kii doqonka ahaa adiguna doona si khamri soo cabeeyaba. Dunidu qofka raganimadu waa wax qofka ku dhex abuuran, ama balwad ha yeesha ama ha iska daayo. Hadduu si kasta u wareersan yahay kama tegayo xeerkii raganimada. Wuxuu kala qabiiladu weligeedba biyaa isu tudhayay. Markaad dhegaysatid silsiladii Gubaa, way caadi bay ahayd. Salaan iyo Qamaam iyo Calidhuux iyo wuxuba reeraha way isku maag, haddana way kala guursanayaan oo way kala qaban. Se qaar kale kusoo celiyaan rabaa waa noocaas oo kale oo waxay kusoo celiyaan inanbaa sidan war gabdhuhu waa dhakhtarada bilaa xuduud ah, waa hanti qaran. Salaankaa laftigiisu Cali Dhuux soo Isaaq muu maagayn oo muu su doono gabayga ugumuu maagayn. Dee gabadha Isaaq qabo qaba Habarunisa, haddaad adigana taariikhda garanayn oo iyagay la suduto Isaaqunba, haddana dadku maagaya Isaaq bay ahayn. Waxaa lama waa raggu way ismaagaan. Dadkeen islaamiheenii hore waxaabay odhan ba jireenba, Ilaahay uu cay geel jira hanoo waaye, oo waxay odhan jirtay gobol markaa dad raggu iscaayaan. Laakiin xeerka may ahaan jirin oo waxaa la odhan jiray ninka gabadh la ficiltama ama gabadh caaya waxay ahaan jirtay. Dee dhaqan may ahaan jirin, dhaqanka way ka baxsanay. Sidoo kale Salaana markan oo ay waxa laga ilaalinaya ujeedada laga leeyahay ee uu dabeetana muddada maalmaha dhan aan cuntada iyo wax la siinayn ee kadibna Allahu mustacaan dagaal kasta u shido Caalidho, haddana dee reerka uu ka qabay, maasha Allah, taasu dee lama odhanayo gabadheeda wax noocaas. Salaanba markaa ujeedada laga lahaa ee cuntada hore oo dabeetana intuu yaro dhuuntay isagoo meel cambuule iyo wax ka guranaya la arkay ee uu lahaa idoorsal fududa sideedii cashaba. Muxuu salaan salaan oo gob samir weyda waa sancad iyo ceebe sideedii cashaba waa intii sahanku laalaa idoorsal fududa wuxuu sugaya mudhowro reerkeen uu ka qabay, haddana waxbaa halxidhaalayaal iyo waxbaa jiray. Markaa dhaqanka soo barta yararkiina yarare intaad diyaanada soo marsataan sida dumarka iyo kariimyada, dabeedna qaarna lifeka soo galaysaan, qaarna aydun dumarka caayaysaan oo aad gabadh. Markaa siyaasaddana kama hadli kartaan, arrimaha siyaasadda kama hadli kartaan. Cayb badani daawaad ku leedahay. Waxaana caayda anigu qof dumara mar qura ma cayn. Waxaan caayayaa oo cay ah ninka isaga oo laantu ku fadhiyey goynaya baan caaya oo weliba been ka samaynaya. Adiga maxaa kaa galay? Kaa mabad madaa garanayaba. Kaan imika ka hadlaya xisbiga Waddani shalata taageersanaa ee halkaa imika kusoo qorayay ninka dulqaadka diiday. Adugu haddaanad Somaliland iyo qadiyadeedaba aanad la soconinba, maxaa kusoo dhex geliyay? Aniguna isfahmayna. Shalay buu Waddani ahaa, Waddani baa hadhay, maantuu kalar kale soo xidhay. Shalayta aniga wuu taageerayey oo aniga wuxuu igu taageerayey markaan lahaa gebiga qadiyadda Somaliland ba anigu ma kala qaaqaaday, reerkan iyo reerkan iyo reerkan waxaba waxaan lahaa war isku mid un baa jira. Taana ilaa iminkaan leeyahay ha la saxo oo cadaaladda Somaliland gudaheeda kusoo dhawaato, in saddexda xisbiba aanay halka beesha dhexo qura wada haysan oo in Allahu mustacaan Dee xisbiyada la furo, dee ninka furo xisbi tartamayana anigu ma qabo. Marka wixii lasii baadho in cidi diidayso. Awal horeba Daahir Riyaalaha xisbigii burburay ee Udub two times loo codeeyey, marna waa laga guulaystay, marna wuu helay. Marka dambe doorashadinka la furana dee ha samaysto. Laakiin nin aan kula dhinacana Somaliland baan ka ahay, dhinacan kalena maba yihi, oo haddana waan maagayaa un oo waan caayayaa un, dee adar dhinacun isugu hagaag, kaba dhex baxo gebigeeda. Waxaa tahdaa anigu idinka iyo xisbiyadiina iyo hawshiina iyo Somalilantiina shaqa Ilaahay kuma lihi, dhinacna isugu raaco. Taasaa dawa. Laakiin waanan ku dhex jirayaa, haddana iyagii baan waxay samaysteen ku dhex baabinayaa oo odhanayaa maya, ma jiraan. Meel aan waxba jirinna qabiil baan kula soconayaa oo dunidu bay ka gudubtayba. Waxaan odhanayaa Farmaajaa la reeraho. Talabaad dadku ma mee fooraraan marka aduu Farmaajo oo aan waxba qaban reer ku difaacaysa, annaguna lena war nidaam dhan baabay sameeyeen oo nabadgelya oon adigana cidna dhib kuu geysan, oo aad Hargeysa saa doontidu aad u soconaysaa, oo aanad qarax iska eegeyn, oo aan qof iska kaa tooganayn, oo aan dhibaato lagu geysanayn, oo Burcaad ku raaxaysanaysaa, oo meheradahaaga iyo guryahaaga iyo ganacsigaaga sidii horey annaga dowladdii kacaanka nooga qabsatay ee dadka hantoodii macaa ka boobtay aan cidna hantidaada kaa boobayn. Marka kibirkana Ilaahay ma jecla. Dood caafimaad qabta amaynu isla nimaadno ama daynu isnabadgelino. Maxaa kale jira? Anugu kuwaanaan canaananaya waxa weeyaan, aan imika ka hadlayay, waa kuwa gudaha jooga ee intay noloshii ka dhaceen caqli aan lahayn, may shaqo tagaan, may hadda doonaan soo tahriibaan, ee gebigoodiiba inta halkaa social mediaha soo fadhiisteen dad nacaba oo nacab waa nacab. Qofka maanta dadkan nabadda ay samaysteen iyo nidaamkooda burburinaya waa nacab, aragti maaha. Ninka aragtida qaba ha sugo oo xilliga ay bal horta koonfur haba hagaagtabo, nabad ha laga sameeyo. Tanana nabadgelya waa haysataa, wanaag bay haysataa. Waxa ku jaban waa maxay ee Somaliland dhex galay ee in la yidhahda nabadeedaba ha la dumiyo, ha lama baabiyaba, oo midnima imanayso, oo midnimo masa ninka meeshaba dumiyey. Anigu maca American waa khaldana. Qofka bilaadanka ma aha inuu yidhaahdo gardiid waa la diid. Haddaad tahdo tayduunbaa saxsan, da waa khalad. Fikradaha qaar aan mar aan ku hadlayay khalad baabay ahaydba. Waxay khalad ku ahayd ma in Somaliland la burburiyo iyo nidaamkeeda iyo nabadgelyada Soomaali oo dhani joogtay midnimada ku imanaysa? De ku iman mayso, waayo dhibaato kalun baa dhacaysaba. Kuma iman halkaa, halkii kaleaba loo taaglayo la hagaajin kari laaya. Halkan iyo hooyada ku nool iyo ciyaalka ku nool iyo dadka maatada iyo dadka jilicsan, war ha la wada hadlo oo ha la wada hadlo, si degan oo wanaagsan ha loo wada hadlo, laakiin oo cadaalad ha la sameeyo. Yes, cadaaladda walaal waa sax, ta cadaaladda waa si fiican. Anigu laakiin qolyaheena, walaal ku salaamaya, qolyaheennan wallaahi beesha dhexe anigu melihii odhan maayo waxbaa inagu kala maqan. Dad wax ku kala maqan yihiin oo gudaha oo iyagu toos Somaliland gudaheeda ugu jiraa jira, haddana dhehla iska ridin oo aan wasiir buuxana la siinayn. Qaar iyagu iska diidan oo laba dhinac ku dhex jiraana way jiraan. Marka dee maalinba koox baa xisbiyadeenu iyagoo xisbiya haddana way reeraysayn. Reer kastaaba xisbi buu galaa oo dee qoladan xisbigaasay waa ka gudba. Horta marka hore inaydun bal reerku dhaafaba xisbiga kale u codayaba ma jirto. Dee Gabooye oo kale dabcan waan odhan karna walaalaha Gabooye degan ee gudaha si kastaba u degan baawarka waxaa laga siiyo, laakiin meeshu ma aha cadaaladii. Haddii laysku dabaqo power sharing-na, dee adeerow taasu khal meesha lahada Kenya oo kale beri doorashada lagu murma, ama dunida meelaha doorashooyinka lagu murmo, mar Zimbabwe oo kale lagu murmay, kolley Afrikada inta badan lagu murmaa. Yurubiyaanka waxa weeyaan waa reer, waa marmar iyo dhaf bay dhacdaa. Marka lagu murmo ee labada xisbi markaa isqabsadaan baa waxaa timaada solution ah power sharing oo dowladda aynu soo wada, ama marka doorashooyinka qaar sida Yurubiyaanka oo kale baarlamaanka ay xisbiyadu isku barbar dhacaan oo kale ayaa la yidhaahdaa executive-ka iyo xukuumadda aynu soo wada dhisno, oo mase laba xisbi isku beeraan. Laakiin tan waa la kala helay. Marka xisbigan kaa helay ee Kulmiya ee doorashadii adiguna aad u hanaysay ee aada u hambalyaysay, isagaa wixii Kulmiya oo dhan uu ka wada dhiganayaaba dee meesha ilan waa adigu Wadani baad hayd. Haddii aynu taa kalena kuu raacno taada ku waa de power sharing maaha, isagaa meesha qabsaday isaga. Talabaad dadku in waxay rabaan Hebel waxaasuu sameeyey, kan kale kaas hadduu waxaa sameeyey maalinta hore Silaan waxaa sameeyey. War waan ku salaamaya walaale. Kan dee khasab ma aha inaad dastuurku saa u dhigi maayo. Dastuurku wuxuu dhigayaaba waxa uu isagu soo meesha kuma guuleysan, soo baarlamaan ma jiro. Baarlamaankana ta xisbiyada kale ku kala jiraan. Baarlamaanka hay'ad madax bannaan oo iyadoo gaar ah oo aanu faragelin iyo waxaa ku samayn karin. Maxkamadduna waa, laakiin inuu gebigaba ciddii uu isagu doonayay ee la afkaaray la mabaadiye reerkay doonaan ba ha noqda, inuu isagu meesha isugu keeno, ku doonana uu ka tago. Laakiin in la yidhaahdo loo tiriyo oo la yidhahdo hebel kan dee dowladnimo maaha. Haddii taa la doonayo, dee maxaynu uga soo gudubnay wixii la odhan jiray nidaamkii berigii hore ee xeer jajabka ahaa ee ku dhisnaa aan xisbiyada ku dhisnayn, baarlamaankuna uu ahaa reeruhu uu ahaa? Soo lagama soo gudbin? Soo multiparty system lama gudbin? Multiparty systemkeena noocana anu dee taasaan leeyahay. Gartuna Ilaahay bay taqaanaa. Shalay baan nagu haysateen markaanu Axmed Silaanyo lahayn kuwa ku hareereysanaya wasiirada waxbay khaldayaan, waxbay xumaynayaan. Annagu kuwan maanta maanaga garaynaba, kuwan wuxun baan leenahay de legally, sharciyan, ta cadaaladda gudaha shaqaalaha hadday tahay hoose, kuwa ha loo cadaalad sameeyo, ummadda nabadgelyadooda ha la wanaajiyo, Allahu mustacaan. Wixii wanaaga qurux badan ee la isugu tanaasulayo ummadda la isugu wadi karayona nin tuurle siduu seexday isaga yaqaan. Laakiin by force ma qabo anugu in lagu samayn karo oo la odhan karo khasab oo dabad qof kastaaba wuxuu isagu doonayo la yidhaahdo loo raaco oo isagu tiisoo qura ay loo raaco. Anigu taa walaal ma qabo. Filimka walaal dooda waxaan islahaa haddaan kusoo qaban karo waabaan kusoo qabanaya, laakiin walaal kuwii lifekii horeba iga saaray ee aan life hore ku jiro wax kale ka hadlayo reer Puntland waxaan leeyahay hambalyo. Ninkaa Radwaan uu daawanayay sida ballaaran baan u dhigtaa, ima soo raaci karaan. Waxay u haystaan Cabdisalaan inuu dadka la doodi karin oo dee iyagu siday dee aaminsan yihiin. Laakiin haddaan isahdo soo qabaanay ima soo raaciba karin. Waa device problem baa jiro, sidan anagu bahalka u dhigta baana iyagu u dhigan. Lifekii baan uga baxayba. Waxaan ku uhi waaya ninka Caaro watow ee Caare u doodayo, adiga daraaddaa baan life dambe usoo galayaa oo sida dhuubanna waan u dhiganaya, igala dood bal Caare iyo kiiskiis iyo Caare waxaanu doonayo iyo Caare waxa ka maqan, bal arag ba waa kuwaas. Inkastoo intaasoo dhan kumaan jirin, maxay imika u yimi waaye? Waayo dee gardid waa la diid. Caare korneylnimada Somaliland buu ku helay, xidigahan iyo waxaanu sito xukuumadda Somaliland waa isla xukuumaddii un tii soo bilaabantay maalintii Cabdiraxmaan Tuur laga helay, haddana ina Cigaal, mar Daahir Riyaale, markii kalena Axmed Silaayo. Iminka waa xukuumaddii u soconaysay, iyaduunbuu ku helay darajooyinka ayuu ku helay. Adigaa sidii kale u dhigtayba war Ilaahay, markaan sidan caadiga u dhigto adna sidii kale u dhigato. Darajada horta uu ku helay war fi habeen dambe fiidkan barnaamij ballaaran ka qabanayna oo kuwa odhanayna balna labadoodaba darajada wuxuu ku helay Somaliland, xilkii lagama qaadin, darajadii lagama dhimin, ciidankuu ka mid ahaa. Ciidanka iyo xisbiyadu isma khuseeyaan, ciidanka cid kastaa way ku jirtaa. Maalintan uu baxay bal wuxuu u baxay hanoo soo caddeeya ee uu ciidanka u kaxaysa. Isagu ma xisbiga Wadani buu ahaa? Ma Cabdiraxmaan Cirre iyo xisbigiisu hayleen? Ciidanku waxaabay u dhexeeyaan axsaabta. Waxaa la dhahdaa ciidanku sultan ciidan qaran loogu yeerayo, ma ciidan qabiil baa waxa u baxay? Markaa walaalayaal, aad baan idin salaamaya, guriga gobonimo. Dadka waxaan u sheegayaa asxaabta inta saxda ah ee halkan aan isugu jirno in doodaha noocaas oo kale ah waxaa qurux badan. Hadda TV-da way soo dhaaftay, magaalooyinka way soo dhaaftay, social media hay dhex wadaan. Dee in doodaha noocaasa laga wada doodo oo laga wada hadlo oo aan dadka wax magaratada hal dhinacun wax laga tusin oo looga sheegin. Waayo haddii maantaba lagu soo celiyo Caari cadaalad darro cararay, mabay dhicin ba cadaalad, isaga cadaalad darro kumay dhicin. Wax allaale wax cadaalad darro ku dhacday ma jirto. Ujeedadiisana waxay ahayd un xisbigan reerkayga unbaa laga helay. Taas mid lamidana horeba oo loo sameeyey oo nin la odhan jiray Muuse Madoobe, Allah naxariisto, mar maayar ka noqday Burco, ayaa Burco calanka Soomaaliya ka taagay oo yimiba, waa lasoo qabto, waa lasoo laalaadiyey oo waa la xidhay. Ninka la yidhaahdo Xirsi, walow aanu isagu calanka Soomaaliyaba qaadan, isaga qudhiisu marbuu Somalilandaba ka hor yimi oo gawaadhiyo wax qor ka jaray, waa lasoo qabtay. Hore waan ugu soo gubanay waxa 1994 rag baa iyaguna diiday nidaamkii wixii federalism qaatay, haddana tiina waa laga soo noqday. Marka dee adeer, ninkan le maanta anu waxaan u arkaa inuu filim koobiyeynayba. Beri baa buuraha SNM galeen oo adiguna buuraha gal oo buuraha maxaad u galay? Ma Sacad Yunis baad la dagaalamaysaa iyo Iyo biciidunbaa dagaalamaysaa oo dad isku mid ahe. Talabaad yaan hub u samaystaa oo maanta aan u dagaalama? Haddaan maanta jabhad ba xitaa sameeyaba, dadkiinu waa qaar baa walaal dumarka horta waalaya iska masaakiine. Waayo habeenin dhexdaasaba waxaan dadka markaan kuley aragtidoodu war dadka social media inuu aada wacdi badan looga sameeyo. Dad badan waa ila soo hadlo iska daacdo masaakiin oo dadkeena sida waxay ku leeyihin Cabdisalaano habar jabhadna ha samaysanan iyo eedo oo xagaan ka samayn karaaba waan iska hadlayay. Dee dadka noocaas oo kale wax kastaba iska qaadanaya ayuu dee isaguna arkay oo qurbahan iskaga dawaqay. Dabeedna jabhad buu samaystay, akoon buu ka furtay. War ha la baabiyo, birtiisa lagu baabiyo. Waayo qofku markuu kibrew gardiid yahay anigu maa dee in la aqbala maaha. Aad baan idin salaamayaa, wasalaamu calaykum. Doodaha dambe saasaynu isku ogaanana insha Allah.